Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykh alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 44aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 914. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi linfaaqi fi wujuuhi alkhayri karaman, waltarhiibu min alimsaaki walidikhaari shuxan. Wuxuu baabu yahay altargiibu, boorintii laysku booriyey, guubaabada sharcigeennu uu inagu guubaabiyey iyo caraabinta uu inagu caraabiyey iyo faritaanka uuna faray, fil infaaqi, waxbixinta, fii wujuuhi alkhayri, wejiyada khayrka wax lagu bixiyo, dariiqyada khayrka iyo jidadka wanaagsan in wax lagu bixiyo, sharcigeennu siduu noogu barbaariyey, noogu tarbiyeynayo, yacni karaman, iyadoo deeq ahaana oo ruuxu haddii Ilaahay kuu roo yahay qalbigiisa oo xasiloon uu wax bixinayo. Maaha marka uu wax bixinayo inuu qalbiga uu ka kanto, yacni qalbiga uu ka karahiyeysto maaha. Iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay iyo reebitaankii laysaga reebay, min al imsaaki, xoolihii in la haysto oo gacanta lagu dhejiyo, iyo walidikhaaru, kaydsasho wax la kaydsado, xoolihii bangiga iyo akowntiga laga buuxiyo, shuxan, liajli shuxi, bakhaylnimo darteedna looga buuxiyo. Adigaa baahan, adiga, adiga, adiga. Waa qaabka reer galbeedku dadka u barbaariyaan iyo qaabka islaamku uu wax u barbaariyaa kala duwan. Reer galbeedku waxay u barbaariyaan sidan sharcigu uu ka digayo, yacni yourself, adiga naftaada, adiga maxaa kaa galay, adiga, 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 iyo qof waliba inuu akoon gaara uu samaysto oo hooyadii xataa shidaalka gaariga, yani markaa iyo gaasta aanu ka bixin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, waa xaafidu saxaaba radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, Alle ha u hibeeye, wuxuu nabigeenu yihi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih, maalin addoomuhu ay waabariistaan ma jirto maalinkaa dhexdiisa, ilaa malakaani yansilaan, ilaa laba malag baa samada ka soo dega. Fa yaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi munfiqan, Alla waxaad siisaa ruuxii wax bixiyey, waxaad siisaa khalafan, shay aada u gadaal mariso oo bedel khayr qaba asi. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo wuxuun ah, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa idiin gadaal marinaya. Meel aadan ka malaysanayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siinayaa. Wuxuu malaga wayaquulu alaakharu, midka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaah waxaad siisaa midka xoolihiisa haystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala meelihii khayrka ahayd ee uu yidhi ku bixiya aan ku bixin, waxaad siisaa yani talaf siyoo ka baabi'i buu leeyahy. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari wuxuu ku warinaya fii saxiixihi 1449, Muslimna 1010 buu ku warinaya. Wabnu Xibaana fii saxiixihi raqamka 3333. Wa lafduhu, lafdiga Ibnu Xibaan waxa weeye: ina malakan, malag waa malagaasoo bibaabin min abwaabi aljanna, albaab albaabada jannada ka mida taagan baa yaquulu, wuxuu leeyahay: man yuqrid alyawma, maanta ruuxii dadka wax deymiya oo samafal iyo ixsaan iyo gacan u fidiya, maanta waqtigan adduunyada la joogo, yujza, waa laga abaalmarinayaa, waa laga abaalinayaa qadan, berito. Wa malakun, malagna bibaabin aakhara, albaab kale oo albaabada jannaduu taagan yahay, sideedda albaab ee jannada, yani laba albaab oo ka mid a, yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaah waxaad siisaa midkii wax bixiyey khalaf, bedel khayr qaba iyo waxaad u gadaal mariso.
Si meeshuu wax ka soo saaray. Wa acdi sii buu leeyahay mumsikan midkii waxaystayna talafan, yani baaba siiyo, yani eber ka dhig xoolihiisa, eber ka dhig oo ka baabi'i. Wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal allau alay wasalama qaala, wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa wuxuu yihi: yaa cibaadii, yaa cabdii dheh, addoonkaygiyow, yani anfiq nafaqee, unfiq calayka, waa lagu nafaqeynaya, wax bixi adigana waxbaa lagu siinaya. Wa qaala wuxuu yihi: yadullaahi mal-a, gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way buuxdaa, laa yaqiiduhaa, ma nusqaamiyo, nafaqatun, waxbixinta uu waxbixinayo Alle subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa waxaa ku jira kaydkiisa ah waxba kama dhinto. Saxaa-un, mid shubmid badan weeye, deeqdiisu waa mid shubmaysa, yacni alleyla wannahaar, habeen iyo maalinba waa shubmaysaa deeqdiisu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu wax u bixiyo. Ara-aytum, bal ka warrama baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, waxa uu bixiyey waqtigii uu samaawaadka iyo arlada abuuray laga soo bilaabo ilaa weligeed waxbixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinay. Wain min shayin ilaa cindana khaza'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum, in Allaha yabsudu arisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum, wama min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Adigu asbaabtun baad isku dayeysaa, laakiin cidda ku irsaaqaysa ku dheefinaysaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fa inahu lam yaqdi, maanu nusqaamin, maa biyadihi, gacantiisa waxaa ku jira. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna wuxuu ahaa biyo dushood. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena Alle subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadka Alle laga warramayo laguma shabahayo Alle khalqigiisa, waxaa la leeyahay laysa kamislihi shay wa huwa asamiicu albasiir baa la leeyahay. Maxaa yeelay waxaan diidaynaa sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, laa numasiluh, ma tamsiilinayno, walaa nucadiluh, ma diidayno sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, walaa nukayifuh, mana qaabaynayno, ma odhanayno saasay u yaaliin, laakiin sidii Nebi Maxamed ugu sugay baan u sugaynaa, yacni amiruuha kamaa jaa-at, sidii salafku ay odhan jireen. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena almiisaanu baa ku sugan, yakfidu, yacni hoos buu u dhigaa, wa yarfacu, korna wuu u qaadaa. Waa miisaanka khalaa'iqda haddii Ilaahay ku ron yahay lagu miisaamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo tasarufkiisa ayaa ku jira. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Mid baa boqor laga dhigayaa, markaasuu iskibrinaya, suu isu kibrinaya, mise maalinta dambe waxa weeye waa la caydhsaday ninkii, meeshiisii baa loogu soo galay, kursigii waa laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonuu ciseeya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ruuxa Ilaahay uu duleeyena cid karaamaynayso sharfaysaa ma jiro. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari 4684, Muslimna 993. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi, Abu Umaama Albaahiliyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ya bni Aadam, waa xadiis alqudsi uu nebigu rabbigii uu ka warinayo, ibni Aadamow, inaka an tabdula alfadla, dheeraadka iyo waxa baahidaada dheer inaad bixiso baa khayrun laka, kuu khayr badan. Maxaa yeelay waxaad bixinaysaa Ilaahay mulkigiisa iyo maamulka Ilaahay waxba ku siyaadin maysa, laakiin adigay dan kuu tahay. Ayib, wa an tumsikuu, inaad haysataa, sharun laka, kuu shar badan. Walaa tulaamu, lagugu dagaali maayo, lagugu canaanan maayo, calaa kafaafin, wax baahidaada ku siman, baahidaada keliya wixii ku eg lagugu canaanan maayo. Maxaa yeelay diinteenna Alla xakiimoo murti badan Oo shay walba meesha ku habboon dhiga, oo caadila oo cadaalad badan baa soo dejiyey. Marka wixii adiga baahidaada aan dheeraynba lagugu dagaali maayo. Wabda, ku bilow, buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biman tacuulu, cidaad masruufayso ku bilow ee mas-uuliyaddoodu ay ku saarantah. Walyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla, gacanta kore waa gacanta wax bixinaysee ayaa ka khayr badan gacanta hoose ee wax weydiisanaysa ee su-aalanaysa. Waa nooca boorin oo laynagu boorinayo waxbixinta. Rawaahu Muslim wa Tirmidi, xadiiskuna waa inoo soo horumaray. Wa can Abi Darda radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: maa dalacat ishamsu qad, qoraxdu yani ma soo bixin, weligeed ma soo bixin, ilaa markastoo ay soo baxdo wa bijanabatayha malakaani, ilaa labadeeda dhinac, dhanka bariga iyo dhanka galbeedka, waxaa ka taagan laba malag baa ka taagan, yunaadiyaan, labadaa malagoo dhawaaqaya, yani marka khalqiga u dhawaaqaya: allaahuma anfiq, ilaahow nafaqe oo wax bixi. Wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow, man anfaqa, ruuxii wax nafaqeeya, cafwan, allaahuma allahayow, man anfaqa, ruuxii nafaqeeya, fa acqibhu, waxaad u gadaal marisaa, khalafan, yani shay bedela u gadaal mari. Waman amsaka, ruuxii haystana, fa acqibhu, waxaad u gadaal marisaa, talafan, xoolihiisa inaad baabi'iso. Rawaahu Axmed wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim binaxwih, wa qaala, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Dayib, Imaam Axmed mujaladka 26aad 52 buu ku warinayaa, Ibnu Xibaanna 686 buu ku warinayaa, Xaakimna mujaladka labaad 482. Walbayhaqiyu min dariiqi alxaakim, Bayhaqi wuxuu ku warinayaa dariiqa Xaakim buu ku warinaya. Walafduhu fii ixdaa riwaayaatihi, riwaayaadkiisa mid ka mida lafdigeeda iyo ereyadiisu waxay ahaayeen: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: maa min yowmin dalacat shamsuhu, maalin qoraxdiisu ay soo baxdaa ma jiro, ilaa wa kaana bijanabatayha malakaan, ilaa labadeeda dhinac qoraxda waxaa taagan laba malag baa taagan, yunaadiyaan, ayagoo dhawaaqayo, khalqiga u dhawaaqayo, fariin gaadhsiinaya. Nidaa'an, dhawaaq bay ku dhawaaqayaan, yasmacuhu, uu maqlayo, maa khalaqa allahu kulluhum, wixii Ilaahay abuurtay dhammaantood ay wada maqlayaan, oo khalqiga Ilaahay oo dhan baa maqlaya dhawaaqa labada malag. Hayru thaqalayni, labada la cusleeyey waxaan ahayn, jinka iyo insiga waxaan ahayn way maqlayaan dhawaaqaas. Bahaa-imta iyo mayeedhaanka iyo dhirta iyo yani markaa jamaadiin, dhagaxa iyo waxyaabahaas oo dhan. Labadaa malag maxay leeyihiin? Yaa ayuha annaasu, yani dadow, halumuu ilaa rabbikum, war xagga rabbigiinu kaalaya, war rabbigiinu soo carara. Fa inamaa qalla wa kafaa, yacni waxa yar ee yaraaday ee ku kaafiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kasura wa alhaa, waxa faraha badan ee yani markaa ku mashquuliyey waxaa ka khayr badan wax yar oo ku kaafiyo. Nolosha adduunyaduna waa iska noocaas. Ninka adduunka ugu taajirsan ee ugu qanisan iyo ninka adduunka ugu faqiirsani yacni waxay ka siman yihiin xeedhadaa yar ee gacanta la gelinayo, waxay ka siman yihiin dhuuntaa yaree wax la marinayo, waxay ka siman yihiin calooshaa waxa la gelinayo iyo musqusha la geynayo ayay ka siman yihiin. Wala aabat ishamsu, yani qoraxdu ma dhacdo, aabat bimacnaa rajacat, ilaa wa kaana bijanabatayha malakaani, ilaa labadeeda dhinaca laba malag baa taagan, yunaadiyaani, ayagoo dhawaaqaya, nidaa'an, dhawaaq, oo yasmacuhu, uu maqlayo, khalqullaahi, khalqiga Ilaahay, kulluhum, dhammaantood ay maqlayaan, hayra saqalayni, labada la cusleeya waxaan ahayn. Labadaa malag maxay leeyihiin? Allaahuma acdi munfiqan khalafa, allow ruuxii wax bixiyey waxaad siisaa yacni shay aada u gadaal mariso, u baaqi yeesho oo bedela sii. Wacdi mumsikan, ruuxii xoolihiisa haystay ee wujuuhda khayrka iyo wanaagga iyo awaamirtii Ilaahay inuu ku fuliyo diidayna, yacni waxaad siisaa talafan, baaba' siiyo, xoolihiisa ka baabi. Wa ansala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii daalika, arrinkaas labadaa malag warkoodii wuxuu kusoo dejiyey, qur'aanan buu kusoo dejiyey, fii qowli lmalakeyni, labada malag qowlkoodii iyo odhaahdoodii.
Yaa ayuha nnaasu, dadow, halumuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u kaalaya. Fii suurati Yuunus, suuratu Yuunus, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yeedhayaa daartii nabadgelyadu idinku yeedhayaa oo jannadiisa qiimiga badan ah. Cidduu doonana wuxuu ku hanuuniyaa waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Wa ansala, wuu soo dejiyey, fii qowlihimaa, hadalkoodiina, allaahuma acdi munfiqan khalafan wacdi mumsikan talafan. Wuxuu ku soo dejiyey: walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa, ilaa qowlihi lilcusra. Maxalushaahidka marka yani xadiiska waafaqsani waxa weeye: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ruuxu Ilaahay ka baqa, afcaashiisa iyo aqwaashiisaba Alle kaga baqa subxaana wa tacaala, wax bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagsanaydna rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra, waxaanu u fududaynaynaa tii fududayd oo jannadii iyo martisoorkii qiimaha badnaa ee Ilaahay baa loo fududaynaya subxaana wa tacala. Wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Wuxuu waafaqsan yahay allahuma acdi mumsikan talafa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul. Abu Hureyra wuxuu maqlay nebigoo leh: masalu lbakhiili waalmunfiqi kamasali rajulayni calayhimaa junnataani min xadiid. Ruuxa wax bixinaya iyo midka aan wax bixinayn masalkooda iyo sifadooda iyo tusaalahoodu waxay la mid yihiin laba nin oo laba jubbo oo ama laba dirac oo xadiida xidhan. Min sudyayhimaa, labadaa dirac ee xadiidka waxay u gaadhayaan min sudyayhimaa, naasahooda, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamaha laga bilaabo. Kor baa laga soo gelinaya meesha khamiiska ama cambuurka laga gashado, yacni intaan laabta ilaa kalxamaha ayuu joogaa. Markuu qofku marka wax bixiyo, hoos buu yani u jiidmayaa ilaa rugaga, yani dhudhumada ee faraha, haddii Ilaahay kuu raba uu gaadho. Dayib, wuxuu yidhi markaa: fa ama almunfiqu, ruuxii munfiq ahaayee wax bixinaya, Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaya, falaa yunfiqu, wax ma bixiyo, ilaa sabaqat wa awfarat, yacni ilaa khamiiskii iyo jubbadii waasac bay noqonaysaa. Wa awfarat wa wafarat, waxay ku amase wafarat, waxay ku ballaadhanaysaa ee wada gaadhaysaa calaa jildihi, maqaarkiisa iyo jidhkiisay wada gaadhaysaa, xataa tukfiya banaanahu, yacni farihiisa ilaa ay qariso, farihii lugaha ilaa ay qariso, wa tacfuu asarahu, raadkiisiina ay tirtirto, khamiiskii dhulkuu jiitamayo. Wa ama albakhiilu, midkii bakhiilka ahaa, falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa shay-an, shay inuu nafaqeeyo, ilaa laziqat way ku ilaa lasimat, way ku dhegaysaa, kullu xalqatin, yacni giraan kastoo wareegsani, makaanaha, booskeedii bay ku dhegaysaa. Fa huwa isaguna yuwasicuhaa, wuu ballaadhinayaa, kala jiid buu isleeyahay. Falaa tatawasacu, yani ama falaa tattasicu, sida riwaayo kale leedahay, ma waasac noqonayo, ma ballaadhanayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wuuna inoo soo hormaray, 1443 baa Bukhaari ku warinayaa, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1021 buu ku warinayaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: alakhilaau halaasatun, saaxiibadu waa saddex. Qofka waxaa la saaxiiba noloshiisa saddex baa la saaxiiba. Fa amaa khaliilun, saaxiib miya, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana macaka, anigu macaagaa nahay, la jirkaagaanaho, waan kula socdaa, xataa ta'tiya baaba almalak, ilaa aad tagto baaba almalak, albaabka malaga. Waa malagii addoomaha oofsanaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Suma arjicu, waan kaa soo laabanayaayo, wa atrukaka, waan kaa tegayaa. Dayb, fadalika ahluka wa cashiiratuk, kaasi waa qaraabadaadii iyo qoyskaagii, haddii Ilaahay kuu royahay. Yushayicuunaka, way ku sagootinayaan oo qabrigii bay ku geynayaan, gurigaagii rasmiga ahaa bay ku geynayaan, xataa ta'tiya qabraka, ilaa qabrigaagii aad tagto. Suma yarjicuuna, way soo laabanayaan, fayatrukuunaka, way kaa tegayaan.
Wa ama alkhaliilu, saaxiib, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laka maa acdayta, waxaad leedahay wixii aada bixisay, waa maalkii. Ayib, wamaa amsakta, wixii aada haysatayna oo marka aada baaqi yeeshay oo marka akoonada aad ka buuxiso adduunka aad ku haysato, falaysa laka, kaasi kuuma sugnaaninoo malihid. Fadalika maaluka, kaasina waa maalkaagii iyo xoolahaagii. Wa amaa khaliilun fayaquulu, ama Khaliil wuxuu odhanayaa: ana macaka xaysu dakhalta. Saaxiib saaxiibadaa ka midana wuxuu odhanayaa: anigu meeshaad gashaan kula joogaa, waxaysu kharajta, meeshaad ka baxdana waan ka baxaya. Fadalika camaluka, kaasina waa camalkaagii. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kuntu waxaan ahaa, laqad kunta, waxaad ahayd, min ahwani halaasati calaya, saddexdaa midka iigu fudud ee aan fududaysanayey. Xoolaha waan ilaalinayey, qaraabadii ehelkana waan ilaalinayey, laakiin camal yahow adiga kuma ilaalinayn. Midka iigu sahlan ee iigu fudud ee iigu liitay ee iigu xaqiran baad ahay. Wuxuu xadiisku markayna dareensiinayaa camalkeenna inaan mar walba hagaajino, xiriirka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aan la yeelanayno. Maxaa yeelay camalku waa shayga qabriga inagu anfacay. Isagoo qurux badan hadduu camalkaagu hagaagsan yahay baa laguu soo suuraynaya. Markaasuu odhanayaa, yacni, fa wajhuka aladii bikhayr, wejigaagu weji khayr la yimi baa u eg tahay, kumaa tahay? Markaasuu odhanaya: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baa nahay. Fa wallaahi inii kuntu aclamu annaka sariican ilaa daacati illah, waxaan ogaa inaad Ilaahay daacadiisa u degdegi jirtay. Abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso wax ku farax geliya. Camalka xunna isagoo weji xun buu u imaanayaayo: ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baana. Fa wallaahi inii kuntu aclamu annaka badii'an fii daacati illaah sariican ilaa macsiyati illaah, waan ku aqaanay inaad Ilaahay daacadiisa ka gaabin jirtay, macsiyadana aada u degdegi jirtay. Yacni markaasuu wuxuu leeyahay: ku bishaarayso wax kastoo ku xumaynaya. Rawaahu Alxaakim baa warinaya oo qaal wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima walaa cilata lah, mujaladka koowaad 145. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ayukum, kiine weeye, yani maalu waarisihi, yani midka yani xoolaha laga dhaxlayo, maalu waarisihi, yani midka dhaxlaya xoolihiisa, axaba ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay oo looga jacayl badan yahay, min maalihi, xoolihiisa. Waa kuma midka xoolaha laga dhaxlayo ka jecel xoolihiisa ka jecel? Qaalu waxay: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, maa mina axadun, ruux naga midihi ma jiro, ilaa maaluhu axabu ilayh, ilaa xoolihiisa loo kalgacayl badan yahay, min maali waarisihi, midka dhexlaya xoolihiisa looga kalgacayl badan yahay. Qaala wuxuu yihi: fa ina maalahu maa qadama, maydaan garana xoolihiisu kuwan adduunyada uu ku haysto maahee, waa wuxuu horumarsaday Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u bixiyo. Rawaahu Albukhaariyu waannasaa'i, Bukhaari 6442, Nasaa-ina 3612. Wa canhu, waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud, qaala wuxuu yihi: dakhala nabiyu sal allau aleyh wasalam calaa Bilaal, Bilaal buu nebigu usoo galay. Bilaal wuxuu ahaa kayd hayaha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa cindahu subra, iyadoo Bilaal agtiisa ay yihiin karoor timir ah ama buur timir ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaal wuxuu yihi: maa haada yaa Bilaal? Bilaalow, kan waxaani maxay yihiin? Timirtan kuu karooranee kuu buuxdaa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: uciddu dalika liadyaafika, waxaan u diyaariyey martidaada, marti inaad ku marti soorto ayaan u diyaariyey. Qaala Nebi Maxamed wuxuu yihi: amaa takhshaa an yakuuna laka dukhaanun fii naari jahannam? Amaa takhshaa, miyaadan ka cabsana, an yakuuna laka, inuu ku ahaado timirtaas in lagugu bedelo, dukhaanun fii naari jahannam, qaac naarta Jahanama hanfigeeda iyo qiiqeeda in lagugu bedelo qaaceeda, miyaadan ka baqaynoo naar ay kugu noqoto? Anfiq Bilaalu, Bilaalow bixiyo nafaqee, walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan, Allaha carshiga u saaxiibkaana inuu kaa gooyo masruufkiisa oo uu ku qadiyo ha ka cabsanin, Ilaahay kuma qadinayo. Rawaahu Lbazaaru biisnaadin Xasan watabaraaniyu fi lkabiir.
Wa qaala, wuxuu yihi: amaa takhshaa, miyaadan ka baqayn, an yafuura lahu bukhaarun fii naari jahannam, yacni inuu kugu soo burqado qaac ama hanfiga naarta jahanama inuu kugu soo burqado miyaadan ka baqayn? 348 ayuu ku warinayaa Basaar fii musnadih Kashful Astaarka, mujaladka shanaad. Dabaraanina Mucjamulkabiirka, mujaladka 10aad, wuxuu ku warinayaa 151, 155. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam caada Bilaalan, Bilaal buu booqday nebigu. Fa akhraja lahu, wuxuu usoo bixiyey, subran min tamrin, karoor timir ah ayuu usoo bixiyey. Faqala wuxuu: maa hada yaa Bilaal? Bilaalow, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: iddakhartuhu laka yaa rasuula Allah, waan kuu keydiyey, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: amaa takhshaa, miyaadan ka cabsanayn, an yujcala laka, in lagu yeelo, bukhaarun fii naari jahannam, yacni qiiq ama qaaca naarta jahanama ka mid a? Anfiq yaa Bilaalu walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan. Bilaalow, bixiyo wax nafaqee, hana ka cabsanin Allaha carshiga u saaxiibkahay inuu kugu yareeyo ama uu kaa gooyo. Rawaahu Abu Yacla watabaraaniyu fi lkabiir walawsad biisnaadin xasan. Dabaraani, Abu Yacla wuxuu ku warinaya mujaladka 10aad 429, Dabaraanina mujaladka waa 342 ayuu ku warinayaa, Awsadkana mujaladka saddexaad 86. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma qaalat, waxay tiri: qaala lii rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, Asmaa binti Abi Bakr, laa tuukii, ha kaydaysanin, ha af xidhanin, oo fa yuukaa calayki, lagaa af xidho risqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Fii riwaayatin: anfiqii, bixi, wanfaxii, bixi, wandaxii, bixi, waa isku mide. Walaa tuxsii, yani ha koobanin, oo fa yuxsi allaahu calayki, Ilaahay uu kaa koobto, yani markaa lagaa kaydaysto. Walaa tuuci, ha weelaysanin, oo fa yuuci allaahu calayki, Ilaahay uu kaa weelaysto oo risiqiisa iyo deeqdiisa Alle uu kaa gooyo oo kaa xifdiyo. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Bukhaari 1433, Muslimna 1029, Abu Daa-uudna 1699. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Kamasho, majeerasho la majeerto iyo tamani iyo jeclaysi la jeclaysto shay ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. Alawalu, ka hore waxa weeye, rajulun aataahu allahu maalan, waa nin xoolo Ilaahay siiyey. Ninka waa lagu halqabsanaya, waa ruux, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, Ilaahay uu xoolo siiyey oo fasalladahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku saliday oo uu ku diray, calaa halakatihi fi lxaq, yacni halaagidda uu ku halaagayo xoolihiisa oo ku bixinayo xaqa, dariiqa xaqa iyo jidka xaqa uu ku bixinayo. Wa rajulun wathani, ka labaadna, rajulun, nin weeye, aataahu allahu xikma, Ilaahay xikmuu siiyo, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii iyo habdhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu Alla fahansiiyey, diintii buu Ilaahay makaniyey subxaana wa tacaala. Fa huwa yaqdii bihaa, xikmadaasu wax ku xukminaya, wa yucallimuhaa, dadkiibuu baraya. Fii riwaayatin: laa xasada ila fi snatayn, kamasho ama majeerasho ma jirto ilaa laba shay unbaa la jeclaada oo le Alla Ilaahu yaa kaasoo kale kaa dhiga. Alawalu, ka ugu horeeya waxa weye, rajulun aataahu allahu alqur'aan, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan siiyey. Fa huwa yaquumu bihi, qur-aankiibuu ku istaagaya, wuu akrinaya, wuu ku tadaburaya, anaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii. Wa rajulu, nin weeye, aataahu allahu maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu siiyey. Fa huwa isagu yunfiquhu wa yunfiquhu, wuu nafaqaynaya, anaa alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa annahaari, saacadaha maalinkii. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Day Bukhaari 5025, Muslimna 815 ilaa 816. Wa can Dalxa ibni Yaxya can jaddatihi Sucda. Dalxa ibnu Yaxya ibnu Cubaydillah wuxuu ka warinaya ayeydii Sucda oo haweeneydii Dalxa ibnu Cubaydillah. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu yowman, maalin baan, qaalad waxay tihi: dakhaltu yowman, maalin baan waxaan u galay, calaa Dalxa, Dalxa dushiisaan u galay. Tacni, waxay u jeedaa, ibna Cubaydillaah, Dalxa ibna Cubaydillaahi bay u jeedaa. Fara-aytu, waxaan ku arkay, minhu xaggiisa, siqalan, culays baan arkay, wejigiisii oo aada u welwasan.
Faqultu, waxaan ku idhi, lahu, isaga waxaan ku idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? War maxaa kugu dhacay? Lacallaka, la arkee ama waxaad mudan tahay, raabaka, inuu kugu soo dariyey, minaa, xagga yaga, shay-un, shay inuu kaaga soo dariyo, fa nuctibaka, aanu kaaga cudur daarano, kaaga garowno. Markaas yani yaa lahaa min sawja. Labada ruuxee nolosha wadaagay waa inuu qofba qofka kale uu fahmi karaa dareen ahaan, qofkan maxaa maanta ku soo kordhay uu fahmi karaa, waana inuu u cudur daaran karaa oo odhan karaa: maxaad i qoonsatay, maxaad iga fahantay, maxaa dhiba, waa inuu odhan kara. Nin baa iisoo dacwoodo, markaas wuxuu leeyahay: haweenaydii waan furay. Maxaad u furay baan ku yidhi, maxay dhiba kugu haysa? Waxbuu sheeg sheegay. Qodobadii marka igu qosol ka badnaa waxay ahayd ee uu sheeg sheegay, uu yidhi: haweeneydaas ama yani qoftaa dumar ama weligayo haddaanu isqabano, isku dhacno, inaan anigu soo noqdo oo iraahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan idhaahdo raalli ahow mooyaane weligeedii ma raalli gelin buu yidhi. Marka aada buu cadhaysnaa, xididadu karsaa. Markaasaan dumarka haddii Ilaahay kuu roon yahay sidaasayba u wada badan yihiine, adigu u dulqaado. Maxaan ku yidhi, Cumar Faaruq baa hadda ka hor masaladan oo kale looga soo dacwado. Ninkii haddii Ilaahay kuu roon yahay suu u rajaynayay inuu yidhaahdo iska fur hadday saa tahay oo aad ku qanci weyda, ayuu yidhi: adeer, kuwayguba waa saas. Haddiiba culimadii marka uu saa noqotay, maxaad ka malaynaysaa? Waa qancay. Marka haweeneyda marka waa inay ninkeeda ay dareemi kartaa una cudur daaran kartaa. Ma khaldami waa Ilaahay, kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ayib, qaala wuxuu yihi marka, bal sida uu qanciyey isagana fiiri. Ayib, qolada beenbeenta reer galbeedka baa waxay yidhaahdaa, tarbiyadda reer galbeedku ay tarbiyeysay baa waxay yidhahdaan romantic iyo waxyaabay sheeg sheegaan. Romantic waa kuwan romantic akhlaaq leh oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku salaysan, oo jacaylka iyo amuuraha la jilayaa uu yahay mid diinta yani markaa ku salaysan, oo dadkii nolosha wadaagay oo dad yani ajaanib oo banaanka kala jooga aan ahayn. Qaala wuxuu yihi: laa, maya, wax dhib oo aad igu samaysay iyo dareen aan xaggaaga ka tirsanayaa ma jiro. Hee, wala nicma xaliilatu lmar'i lmuslimi anti, waxaa nicmo lahaaday haweeney ruuxu muslimii uu qabo, uu guursado, nolol la wadaago, adigaa ugu khayr badan oo ugu habboon. Ammaantaa ma naqaano annaga Soomaalida. Ninku inuu xiifo oo uu yidhaahdo waxaan maxaa saa loo qaban waayo, waxaa saa loo qaban, weligaa saasaad samaysa. Gabadha salbiyaadkeeda iyo dhibteeda inuu tiriyo mooyo, wanaaggeeda ma yaqaan. Qofka waxaa dhiirigeliya wanaagga in la yidhaahdo jasaaka Allahu khayr. Bal diintu waxayna faraysaa, Soomaalida way inaga maqanta, oo Ilaahay nabigiisu wuxuu leeyahay man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu, waataynu soo mar u abaalguda. Dayib, waxaa la yidhi, muxuu ahaa waagii af Soomaaliga la qoraayay ee muxuu ahaa kacaanku dadka wax u sheeg sheegaya baa waxaa la barayay dadka, yani qofka marka uu wax kuu sameeyo waxaa tiraha waad mahadsan tahay mar ku dhe adigu. Hadhow markuu waad mahadsan tahay ku adigaa mudan ku dhe. Markaasaa oday reer Mudugaa loo sheego, waxaa la yidhi waxaa tiraha waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay baa isagii lagu yiri. Waxaa laga rabay inuu yaho adigaa mudan. Markaas buu waad mahadsan tahay markii la yidhi buu yeelkay yeelkay. Waa saas. Marka waxaa inagu yar macruufka iyo samafalkaa inagu yar. Bal bulshada geeleyda ah oo dhani waxaa ku jira nooc qallafsanaana iyo adayg baa ku jira. Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa ansala Allah. Dadka geeleyda ah, yani markaa Soomaalida inta beeraleyda ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay baa debecsan oo ludfi iyo debecsanaan ay ka muuqata. Inta khudaarta cunta yani baa xoogaa ka debecsan. Wuxuu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabigu wuxuu yihi haween muslimadoo nolol lala qaybsado midda ugu qiimo badani waa adiga. Ayib, walaakin ijtamaca cindii maalun, laakiin masiibada iyo dhibtu waxay iga haysataa xoolaa agtayda ku soo ururay, adduunyaa iisoo hoyatay, masiibaa iisoo gashay. Walaa adri, ma garanayo, kayfa asnacu bihi, sidaan ku sameeyo ma garanayo.
Haweenku sida ay la taliyo wanaagsan u yihiin fiiri. Nebigu waatuu Carabtii markuu kala talinayay inaanay gabdhaha dilin ba wuxuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa takrahu lbanaat fa inahunna mu'nisaatun ghaaliyaat. Gabdhaha dilina, gabdhuhu waa wehel wanaagsan oo qaaliya, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaan ku sameeyaa? Qaalad waxay tidhi: wamaa yaqumuka minhu, oo maxaa kugu murjinaya arrinkaas? Maxaa kugu murjinayo? Murugada aada arrinkaa uga murgaysaa maxay tahay? Udcu qowmaka faqsimhum baynahum, tolkaa u yeedho, faqsimhu u qaybi, baynahum dhexdooda u qaybi, isdhaafi xoolaha. Faqaala wuxuu yihi: yaa qulaamu calaya biqowmi. Addoonkiisi buu yeedho, wuxuu yihi: wiilow, tolkay iigu yeedh. Wuu qaybiyey marka, hal shilin kama tegin. Fa sa'alat ilkhaasina, ninkii kaydhayaha ahaa ayay weydiiso, waxay tihi: kam qasama, imisuu qaybiyey? Qaala wuxuu yihi: 400,000, 400,000, yani oo kun buu qaybiyey. Rawaahu Tabaraniyu biisnaadin Xasan, mujalladka koowaad, 142. Wa can Malik bni Dinaar ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu akhada 400 dinaarin, 400 oo diinaar buu qaaday Cumar ibn Khadaab. Fajacalahaa, wuxuu ka yeelay waqtigii hogaanka iyo talada muslimiinta uu hayay, fii suratin, kiish ama kiishad buu geliyey. Faqaala lilqulaami, wuxuu ku yidhi: idhab biha ilaa Abi Cubaydata bni Ljaraax, Abu Cubayda ibn Ljaraax uge, 400 iyo uge. Suma talaha, ku daah, filbeyti, guriga ku daah, oo markaad u dhiibto isla markiiba ha soo tegine, bal wuxuu sameeyo fiiri, saacatan muddatan, tandur, yani tandur, waxaad fiirinaysaa maa yasnacu, wuxuu sameeyo. Fadahaba biha alghulaamu ilayhi, wiilkiibaa yani la tegay xoolihii oo isagiiba u geeyey. Faqaala wuxuu yihi: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu ku leeyahay amiirka mu'miniintu, ijcal haadihi, yani midaan waxaad ka yeeshaa oo aada u adeegsataa, fii bacdi xaajatika, dantaada barhkeed, danahaaga ku qabso. Faqaala wuxuu yidhi yani Abu Cubayda: wasalahu allahu waraximah, Allah ha xidhiidhiyo, ha u naxariisto Cumar ibnu Khadaab. Suma qaala wuxuu yihi: tacaali yaa jaariya, yani addoontiisi buu yeedho, wuxuu yihi: kaali heblaayo, idhab bi haadihi sabca ilaa fulaan, toddobadan qaad oo waxaad u geysaa hebel u gee. Dayib. Wa bi haadihi alkhamsa ilaa fulaan, shantanna waxaad u geysaa hebel u gee. Wa bi haadihi alkhamsa ilaa fulaan, shantanna hebel u gee, xataa anfadahaa, ilaa uu dhameeyey xoolihii. Wa rajaca alghulaamu, wiilkiibaa laabtay, warbixintii iyo riboodkiibuu rabaa inuu gaadhsiiyey, ilaa Cumar buu u laabtay. Fa akhbarahu, warkiibuu uga waramay. Fawajadahu, wuxuu helay, qad acadda, isagoo diyaariyey, mislihaa, iyadii oo kale, 400 oo kale uu diyaariyey, liMucaad ibni Jabal. Afartanna Mucaad ibnu Jabal ugee buu yihi. Faqaala wuxuu yihi: idhab biha ilaa Mucaadi ibni Jabal ugee, watalaha, kuna daah, yani isdaahi, fi lbeyti saacatan, guriga saacad ku daahi, xataa tandura, ilaa aad fiiriso, maa yasnacu, wuxuu sameynaya. Fadahaba biha, xoolihii buu la tegay 400 ilayhi, ilaa Mucaadin, Mucaad xaggiisuu la aaday. Faqaala wuxuu yihi: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta wuxuu ku leeyahay, ijcal haadihi, midaan waxaad u yeeshaa, fii bacdi xaajatika, dantaada, yani xaajadaada barhkeed u yeel. Faqaala wuxuu yihi: raximahu allahu wawasalah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Alle subxaana wa tacaala ha xidhiidhiyo. Tacaali yaa jaariya, jaariyadiisii buu u yeedhay, doontiisi, kaale heblaayo, idhabii ilaa beyti fulana bikada, gurigii hebel intaa gee. Idhabii ilaa beyti fulana bikada, yani guriga hebelna intaa gee. Idhabii ilaa beyti fulana bikada. Fadalacat imraatu Mucaadin, haweeneydii Mucaad baa soo qooraansatay oo soo fiirisay. Waqaalat, waxay tihi: naxnu wallahi masaakiin, Ilaahay baan ku dhaartay, annaba masaakiin baan nahay, baahida dadka aada ugu dirayso annaba waa nahaysaa. Fa acdinaa, nasiyo, wuxuu naga sii xoolaha dhammayne. Falam yabqa, kuma hadhin, fi lkhirqati, kiishkii calalkii kuma hadhin, yani markaa ilaa diinaaraan, ilaa diinaaraani, 2 diinaar mooye wax kale kuma hadhin. Fadaxaa bihimaa, labadii diinaar buu u tuuray, ilayha, xaggeedu u tuuray. Warajaca alghulaamu, wiilkiibaa soo laabtay, ilaa Cumara buu usoo laabtay. Fa akhbarahu, uga warramay. Fa sura, waa la farax geliyo, waa ku farxay, bidalika, arrinkaas. Faqaala wuxuu yihi: inahum ikhwatun bacduhum min bacdin, Nimanku waa walaalo, barhkoodna barhka kale ay ka ahaadeen, waa isku feker, waa isku tarbiyad. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa soo barbaariyoo tarbiyeeyey. Qalbigoodana adduunyadu kuma weynaa ee aakhira qalbigooda ku weyn. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa ruwaatuhu ilaa Malik, yani Malik ibnu Dinaar, siqaatun mashhuuruuna wa Malik. Dayib, wuxuu leeyay waruwaatuhu ilaa Maliki daar, yani ruwaadda haddii Ilaahay ku roon yahay siqaatun mashhuuruun wa Maliku daari laa acrifuhu. Raawiyaasha ku jira Maaliku Daar ninka la yidhaahdo mooye intooda kale waa la yaqaan, laakiin Maaliku Daar ninka la yidhaahdo ma garanayo. Wuxuu leeyahay Haysami, haddii Ilaahay kadaa qaala Alhaysamiyu, sidaasuu yidhi, waana qaraa'ibtiisa. Dayib, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaana lagu soo arooriyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, fii dabaqati taabiciin, oo wuxuuna ka mid yahay min asiqaat ayuu ka mid yahay, waa Malik ibnu Ciyaad ibnu Daar ninka la yidhaahdo. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaanat cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam sabcatu danaaniira wa wadacahaa cinda Caaisha. Nebiga agtiisa waxaa ahayd 7 diinaar, markaasuu Caaisha agteeda dhigay. Falamaa kaana, markuu ahaa, cinda maradihi, jiradiisii agteeda markii la gaadhay, qaala wuxuu yihi: yaa Caaisha, Caaishaay, ibcasii bidahabi, dahabkii waxaad u dirtaa, ilaa Caliyin, Cali u dir, ha sadaqadeeye. Suma uqmiya calayhi, kadibna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa la miyir dooriyey oo wuu suuxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, koomuu galay. Wa shaqala Caaishata, Caaishana waxaa mashquuliyey, maa bihi, ay maa bihi min durin, wixii isaga ku sugnaaya dhiba, xataa qaala dalika miraaran, ilaa uu warkaa uu yihi, yani dhowr jeer uu yidhi: kullu dalika yuqma calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kaa dhammaantii mar walba waa la miyir doorinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wayashqulu Caaishata, Caaishana waxaa mashquulinaya, maa bihi, waxaa nebiga ku sugan. Fabacasa ilaa Caliyin, Cali buu u diray, fatasadaqa, wuu sadaqadaystay, biha. Wa amsaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu galabaystay, leylata alisnayni, yani galabtii Isniinta habeenkeedii buu galabaystay, fii jadiidi lmowti, geerida cusaybkeedii isagoo ku sugan, yani waddadii geerida isagoo ku sugan. Fa arsalat Caaishatu, Caaisha waxay dirtay, bimisbaaxin lahaa, faynuus ay leedahay bay, ilaa imraatin, haweeney kale u dirto, min nisaa'iha, dumarkeedii ka mid. Fa qaalad, waxay tidhi, yani uhdi lanaa, waxaad noo soo hadiyeysaa, fii misbaaxinaa, faynuuskayaga waxaad noogu beddeshaa, min cukatika assamna, tebadaadii subaga ahayd noogu bedel. Cukadu waa weel yar oo maqaar ka samaysan oo subaga ay ku shuban jireen. Subag baanu u baahannahay, faynuuska noogu soo bedel. Duruuftu meeshay joogta fiir. Fa ina rasuula llahi sal allau alay wasalam amsaa, wuu galabaystay, fii jadiidi lmowt, yacni geeri cusub buu ku galabaystayoo dariiqii yani markaa geeriduu ku sugan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka subagaasay rabtay inay qowlalada ugu shushubto. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir waruwaatuhu hiqaatun muxtajun bihim fi saxiixi, mujaladka lixaad 198. Warawaahu Ibnu Xibaana ayaa warinaya fi saxiixi min xadiisi Caaisha bimacnaahu. Wa can Cabdillaahi bni Saamitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, maca Abi Darin radia allahu canhu, Abudar baan la jirkiisa ahay oo la joogay. Fa kharaja, waxaa soo baxay, cadaa'uhu, mushaharkiisii dowladda oo ku lahaabaa loo keenay. Wa macahu, la jirkiisana waxay ahayd, jaariyatun lahu, addoon uu leeyahay. Yani markaa qaala wuxuu yihi, yani fajacalad, waxay guda gashay, taqdii xawaa'ijahu, danihiisii inay gudayso, wixii deyn lagu lahaa marka ay ka gudayso. Fa fadala macahaa, yani la jirkeeda waxaa ku soo hadhay, sabcatun, 7 diinaar baa kusoo hadhay. Fa amarahaa, wuxuu faray, an tashtariya bihi fuluusan, yani lacag jajab ah, 7da diinaar inay soo sarrifto oo soo jajabiso, kusoo iibiso. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: low akhartahu, haddaad u dibdhigan lahayd, lilxaajati, baahida, baahidaasoo tanuubuka, kugu soo darinaysa, wixii baahiya gadaalkaaga imaanaya haddaad u dibdhigan lahayd sooma fiicnaateen? Aw lidayfi yanzilu bika, Ama marti, yacni marti kugu soo degtay inaad u dibdhigato inaad ku soorto. Qaala wuxuu yihi: ina khaliilii, khaliilkaygii, saaxiibkay iyo rafiiqaygii, wuxuu cahda ilaya igula ballamay ayumaa dahabin aw fida, dahabkii iyo fidadii kasta kii ka ahee ukiya calayhi la af xidho, afka laga xidho, meel lagu xidho, fa huwa jamrun calaa saaxibihi, dhimbiil naara ayuu ku yahay saaxiibkii uu ku yahay, xataa yufriqahu, ilaa uu ku bixiyo, fii sabiili illahi casa wajalla, jidka ilahay ilaa uu ku bixiyo. Rawaahu Axmed wa rijaaluhu rijaalu saxiixi, wa rawaahu Axmed ayda watabaraaniyu biikhtisaari alqisa. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul: man uukiya calaa dahabin aw fida, ruuxii af xidha dahab iyo fido, walam yunfiqhu fii sabiili illah, jidka ilaahayna aan wax ku bixin, kaana jamran yowma alqiyaamati yukwaa bihi, wuxuu ahaanayaa dhimbil daba oo maalinka qiyaame lagu gubo ayay noqonaysaa. Hada lafdu Dabaraani, Dabaraani baa warinaya, lafdu Dabaraaniyi wa rijaaluhu aydan rijaalu saxiix. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, laa yadakhiru shay-an, shay uma kaydsan jirin, liqadin, berrito shay uma kaydsan jirin. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi walbayhaqiyu, kilaahuma min riwaayati Jacfar ibni Sulaymaan addubaci can Haabitin canhu. Ibnu Xibaan 6356, Bayhaqina fi Shucab ayuu ku warinaya mujaladka saddexaad 59. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecla, ana liya Uxudan dahaba, inay ii ahaato Uxud oo dahaba ay ii ahaato, yacni abqaa, aan baaqi yeelo, subxa saalisatin, subaxa saddexaad ay baaqi ku noqoto, wa cindii, iyadoo agtayda uu yahay, minhu shay-un, shay uu agtayda kaga sugan yahay. Buurta Uxud waxa leeg oo 3 maalmood ay soo marto waxuun ay agtayda kaga sugan yihiin ma jecli, ilaa shay-un uciduhu lidayn, ilaa shay aan dayn u diyaariyey mooyaane. Rawaahu Lbasaar min riwaayati Cadiya can Abi Saciidin, Cadiya bni Saciid Alcawfi oo daciifa, can Abi Saciid Alkhudri, wa huwa isnaadun Xasan walahu shawaahidun kasiira. Kashfu Lastaarka mujaladka afraad, yani 253. Wa can Ibni Cabaasin, can Cabaas ibni Cubaydillaahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala liya Abu Darba, wuxuu guri: ya bna akhi, adeer, kuntu waxaan ahaa maca rasuulillahi sal alla alay wasalam aakhidan biyadihi, Nebi Maxamed baan la socday anigoo gacanta haysta. Faqaala liya, wuxuu igu yihi: yaa Abaadar, Abaadarow, maa uxibu, ma jecli, ana liya Uxudan dahaban wa fida, Uxud inay ii ahaato dahab iyo fido, Uxud oo dahab iyo fido lagu yani markaa wax leega inay ii ahaato, oo wa unfiquhu fii sabiili illah, jidka Ilaahay aan ku bixiyo, amuutu, aan dhinto, yowma amuutu, maalinkaan dhimanayo, adacu minhu qiraadan, anigoo qiraad ka tegay, shilin anigoo ka tegay. Qiraadku waa wax yaryaroo markaa shilimo jajaban. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaah, qindaaran, qindaar miyaad u jeedaa? Qindaarkuna waa xoolo badan, iyadoo xoolo badan miyaad u jeedaa? Qiraadkama qindaar baad u jeedaa? Wa aataytum ixdaahunna qindaaran. Qaala wuxu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow, adhabu ila alaqali, tirada yar baan aadayaa oo anigu qiraadkaan aadayaa, wa tadhabu ila alakhar, adiguna tirada badanoo yani haddii yidhaha qindaarkaad aadaysa. Uriidu alaakhira, anigu aakhiraan doonayaa, wa turiidu dunya, adiguna adduunyaa doonaysa. Qiraadan. Fa acaadaha calaya halaasa maraatin, saddex jeer buu iigu celiyey. Rawaahu Lbasaar biisnaadin Xasan, Albaxru Sakhaar, mujaladka sagaalaad, 342. Wa canhu waxaa laga wariyey, yani Abu Dar waxaa laga wariyay, ana nabiy sal alla alay wasalam iltafata ilaa Uxudin, Uxud buu nebigu daymooday, uu fiiriyey oo uu milicsaday. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa yasurunii, yani farax gelin maayo, ana Uxudan, Uxud, taxawala, yani inuu u wareego, isu bedelo, liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, dahaban, dahab inuu isugu bedelo, oo unfiquhu fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa aan ku nafaqeeyo, amuutu, aan dhinto, yowma amuutu, maalinkaan dhimanayo, adacu minhu diinaarayni, anigoo 2 diinaar ka teg. Uxud inay soo marto, ilaahay jidkiisa aan ku bixiyo oo aan waxba ka hadhin ayaan jeclaan lahaabay. Labadaa diinaaro oo uciduhumaa aan u diyaariyey lidayni, Deyn aan u diyaariyay, in kaana hadduu deyn ahaadayo deyn laygu leeyahay. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud, wa isnaadu Axmeda jayidun qawiyun. Abu Yacla mujaladka shanaad 40 84, Imaam Axmedna mujaladka afraad 456. Wa can Qays bni Abi Xaasimin qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Sacd bni Mascuudin, Sacd ibni Mascuud baan u galnay, nacuuduhu anagoo booqanayna. Faqaala wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi, maa yaquuluuna, waxay odhanayaan, walaakin layta, laakiin shallaytadayde, layta maa fi taabuuti hada jamrun, wax lay odhanayo aakhiro lay weydiinayo ma garanaye, laakiin shallayto iyo qoomamo waxaa iigu sugan waxaa sanduuqa ku jira, haadaa jamrun, kaasi waa dhuxul, waa dhimbil daba. Falamaa maata, markuu dhintay bay nadaruu fiiriyeen, fa idaa fiihi alfun aw alfaan, mise 1000 ama 2000 baa ku jira. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin Xasan. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rajula, nin baa, tuwafiya, la oofsaday, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, falam yuujad lahu kafanun, kafan looma helinoo wax lagu kafmo looma helin. Fa utiya nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa loo yimi, faqaala wuxuu yihi: unduruu, fiiriya, waxaad baadhaan oo fiirisaan, ilaa daakhilati isaarihi, macaawistiisa xaggeeda hoose fiiriya, hoos guntigiisa xaggeeda hoose fiiriya. Dadku badanaaba xagga hoosey wax ku toli jireen. Fa usiiba diinaarun, diinaar baa la helay, ow diinaaraani. Faqaala wuxuu yihi: kayataani, waa laba dhimbiilood oo naar. Wa fii riwaayatin: tuwafiya rajulu min ahli sufa la oofsaday, fawujida fii ma'zarihi diinaarun, hoos guntigiisa waxaa laga helay diinaar. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: kayatun, naar weeye, waa dhimbil. Suma tuwafiya aakharun fawajada fii miizarihi, hoos guntigiisa waxaa laga helay diinaarun, diinaaraani baa laga helay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: kayataani, waa laba dhimbiilood, waa laba gubnin. Rawaahu Axmed watabaraani min duruqin ruwaatu bacduhaa siqaatun asbaat hayra yan Shahr ibni Xawshab. Barhkood waa dad siqaad oo asbaad oo xagga xifdigooda lagu kalsoon yahay, Shahr ibni Xawshab waxaan ka ahayn. Mujaladka sideedaad 105 buu ku warinayaa, Imaam Axmedna mujaladka 36aad 510. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: tuwafiya rajulu, nin baa la oobsaday, min ahli sufa, fawajaduu, waxay heleen, fii shamlatihi, go-iisi waxay ka heleen, diinaarayni, laba diinaar bay ka heleen. Fadakaruu dalika linabiyi sal allau alay wasalam, qaala wuxuu yihi: kayataan, laba dhimbiilood waay. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xibaana fii saxiixi 3337, mujaladka toddobaad buu Imaam Axmed ku warinayaa, Ibnu Xibaanna 3263 buu ku warinaya. Wa can Salamata ibn Lakwac radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu jaalisan, mid fadhiyaan ahaa, cinda nabiy sal alla alay wasalam, fa uutiya bijanaasa, janaasa loo keenay, suma uutiya biukhraa, mid kalea loo keenay. Faqala wuxuu yihi: hal taraka min dayn, dayn ma ka tegey? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yihi: fahal taraka shay-an, shay ma ka tegey? Qaaluu nacam, halaasata danaaniira, 3 diinaar buu ka tegey. Faqaala biisbicihi, fartiisa ayuu markaa yani uu kor taago, wuxuu yihi: halaasa kayaatin, yani waa saddex dhimbiilood, dhimbisha dabka ah, ama saddex dhuxulood. Alxadiisa ay ikmil alxadiis. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid, wallafdu lahu, walbukhaariyu binaxwi Ibni Xibaana fi saxiixi, mujaladka 27aad 36. Bukhaarina mid isaga lamid uu warinaya 2289, Ibnu Xibaanna 3265. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi camal uu la socdo oo camalfal ku dhisan, cimri cibaado ay weheliso iyo caafimaad taqwa ay weheliso. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.